Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalkii wararka. Waa 23-ka bisha sagaalaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo maanta la hadlaya baarlamaanka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha cusub oo loo qaadi doono codka kalsoonida. Axmed Madoobe oo beesha Hawiye u sheegay in aysan jirin cid ay ka xigaan magaalada Muqdisho. Ex madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo jeediyey qorshe doorashada wakhtigeeda looga soo horumarin karo. Madaxweyne Trumpna Ilhaan Cumar ayuu ku yidhi: "Waa sidee dalkii aad ka timid?" Haddaba jawaabta ay siisay Ilhaan Cumar ayaan warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Wararkaasi kuwo kale ayaad daawan doontaan hadduu la yidhaahdo. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiio fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta hortegaya golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, halkaas oo khudbad uu ka jeedin doono. Kulanka ayaa lagu wadaa sidoo kale in codka kalsoonida loogu qaado ra-iisul wasaaraha magacaaban Maxamed Xuseen Rooble oo dhowaan xilkan uu magacaabay madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale qorshaha kulanka ayaa ah sidii ay u meelmarin lahaayeen heshiiska arrimaha doorashooyinka ee Muqdisho ay ku gaareen madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxda maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, taasoo la filayo in ay noqoto Sabtida. Madaxda maamul goboleedyada oo Muqdisho ku sugan ayaa ka wada ololo ay ku doonayaan in golaha shacabku ku meelmariyo heshiiska madaxtooyada Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo in codka kalsoonida ay siiyaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Toddobaadkii hore ayuu madaxweyne Farmaajo magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub kadib markii golaha shacabka ay ceyriyeen Xasan Cali Khayre. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo khudbad ka jeediyey munaasabad soo dhoweyn ah oo Bilaahawiye ay Muqdisho ugu qabteen hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah, isagoo kaftan ku tuuray beesha la siiyey xilka ra-iisul wasaaraha ee Habargidir oo uu sheegay inuu ka cabsi qabo in muddo kororsi ay u ololeyso si ra-iisul wasaaraha waqti dheeriya uu helo. Sidoo kale waxa uu ka hadlay fikirkii uu ka qabay magaalada Dhuusamareeb ka hor intuusan ka qaybgalin shirarkii Dhuusamareeb 1 iyo 2. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in hadduu arko in bilaha Hawiye ay ka duwan yihiin sidii marka hore ay ahaan jireen, isagoo haatan tilmaamay inay yihiin kuwa ugu miisaanka culus ee raadinaya dowladnimada Soomaaliya iyo in dib loo midoobo. Waxaanuu carabka ku adkeeyey in Muqdisho ay tahay caasimada dalka, islamarkaana aysan jirin cid ay ka xigaan beesha Hawiye.
Soomaalida markay saxaantii waxaa la oran jiray dowladnimada Hawiya ugu daran, oo waxoogaa dagaaladii subayn markay dhaceen inta badan xantu moota Soomaalida saxaananta jirtay, Hawiya waxoogaa xagga dowladnimada laga fiican yaa lagu xaman jiray. Waxaa hadda muuqata cidda dowladnimada ugu dhow ee raadinaysa ee war dowladnimo, war Soomaali, war sukaan keena, war shir nabadeed, war halaga shaqeeyo inay Hawiye noqdaan. Taana waa idinka mahadcelinaya. Waxaa aada loo soo celceliyaa aan rabaa si aan ku talagalahay inaan uga hadlo magaalada Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya. Marka Hawiye aada u dhegeysta, caasimadana Hawiye dadka kama xigo. Magaaladan ku soo koray, wax ku soo bartay, ragga qaarkiina way iga sii dhow yihiinba. Caasimadda Muqdisho waa inay yeelato maqaam sharciga oo ay leedahay oy matalaad ku leedahay. Caasimadda Muqdisho uma baahna guddoomiye loo soo magacaabo, uma baahna nin kolba la bedelo. Waxay u baahan tahay council iyo maamul iyo dhaqaale ay dadka wax u qabato, suujyadii loo sameeyo, biyo macaan ay hesho, koronto bilaasha ay hesho, dhaqaalo dib loogu celiyo. Borosayskaasi xilligii horena waa laga hadlay. Waxaan rabnaa maanta haddii baarlamaanka go-aanka gaari waayo, waxyaalaha aan rabna raadka in laga tago waxaa ka mid a doorashada soo socota inaan lagu murmin, maqaamka caasimadda inaan lagu murmin, matalaadooda inaan lagu murmin oo la qeexo.
Wax walba wax cadoon isku ognahay oo nin walba faylka gacanta u haysta inaan ka tagnaan rabnaa haddii laayidha.
Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in waddada maanta wax lagu wado ay tahay tii horey loo furtay oo dowladdii tan ka horreysay ee isaga uu hogaaminayay ay abuurtay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in hadda ayba ula muuqato in wakhtigeeda laga soo horumarin karo doorashada haddii caqli la isticmaalo. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu bogaadiyey shirka Beelaha Hawiye ay u qabteen madaxda dowladaha xubnaha ka ah federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir, isagoo tilmaamay in maalin walba ay wax soo dhismayaan Soomaaliya, rajaduna ay hadda fiican tahay.
Wadda horay loogu soo dhibtooday, qodxo badan iyo maxaanku idhahdaa dhagxaan badan laga gurbiyey oo lasoo xaaray ayay maanta doorteen inay maraan waddada. Inay dabcan waddo cara hadday ahayd inay laami ka dhigaan oo maxaanku idhaha iyadoo laami la maro way ficnayd, laakiin haddii haddana jadda hala maraba aan la dhihinoo waddadii un hala maro la yidhi, lafteeda waa guul kale. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego hal qodob oo weli inayan dhayalsan ay u baahan yihiin dhammaantood. Anigoo yacni waayo aragnimo ku hadlayo, waxay tahay sidii xikmaddii dhehaysay, shaydaanku wuxuu dhex fadhiya ama ku nastaa tafaasiisha. Wax badan oo tafaasiila oo dhib badanaa dhiman oo farsamo u badan oo hadda waa siyaasadaysan yihiin aan la dhihi karin, laakiin haddana inaan la dhayalsan tafaasiishaasi waxay u baahan tahay in la qeexo oo la caddeeyo oo mugdiga laga saaro oo maxaan ku raha la wada ogyahay sida muxuu in kasta oo dee kaabayaashii waxaan lagu gudbi lahay oo dhan ay maanta la garanayo, la yaqaano, ay hore u jireen guddiyada la magacaa oo meesha lagu magacaabay heshiiska haddii ay tahay, laakiin haddana duruufihii 2016 iyo duruufaha 2020 waa kala duwan yihiin. Meelo qaarkood in dib un looga sii adjust garay ama looga hagaajiyo way u baahan tahay. Marka waxaasina inaanay waktiga dilin oo aanay dib u dhigin oo ay dedejiyaan. Saaxiibkii Qoorqoor wuxuu yidhi waa waqtigeeda wax walba ku dhammaanayaan, siima jiitami doonaan. Marro horena jiitamaadaa jirtay. Jiitamaadda wax maanta aad ku raaxaysanaysaan iyo waddada maanta falaneed maraysaan ayay dhashay jiitamaadkii hore. Marka jiitamaadkii akhyaartii kasoo qayb gashay aa ogeyd meeshii laga soo bilaabo muxuu aha Madaxweyne Axmed. Madaxweyne Axmedaa maanta ka jooga dadkii maxaan ku idhahday waddadaas jiitamaadka ahayday wax ka soo falay. Marka aad iyo aad ayaan mar kale hambalyo idin leeyahay, waa idin hambalyaynayaa. Waad soo dadaasheen, inta dhimanna kalsooni badan ayaad abuurateen oo ah inta badanna oo aan hadda tafaasiisha aan sheegay ay ka mid tahay inaad muxuu ahay waxayn doontaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta wujuuh badan oo kale iga hor muuqato oo waxaasi 2016-kii iyo rafaadkii isjijiidkii lasoo maray dad badan oo maxaan ku idhahday farsamo yaqaano ka ahaa oo caqli badan iyo xigmado badan kusoo beeriyey ayaa meesha maanta dadka fadhiya iyaga wada dhex muuqmuuqda. Marka waa nasiib badan tihiin, wax cusub baarbaari maysaan. Waana run, ani waxaan ba aaminsanahay waktiyadii hadda oo la cayimay oo hore ka soo horba xataa inay ku dhici karto oo ay soo degdegi karto oo ay soo waktigu aada usoo gaaban karo yaan aaminsanahay, haddii muxuu ahay caqlina la isticmaalo, dadka muxuu ahay khibradda leh weli nooloo jooga oo dhinaca farsamada maaha siyaasaddii waad soo dhamaysan, dhinaca farsamada khubarada u ana haddii loo adeegsado weliba waxaan isleeyahay meelihii shalay waxay ka waxaysmeen ay garanayaane maanta ayagaas lafsadooda way kasii hagaajin karaan waana kasii waxay karaan. Bes waxay idinka baahan tahay xorriyad ay ku fuliyaan hawsha un in la siiyo. Intii ka dambaysa waxaan aaminsanahay dad karti, gabdho iyo wiilal karti iyo capacity ba leh oo fulin karaa jooga. Mar kale waa hambalyaynayaa, aad iyo aad ayaan u ammaanayaa abaabulka beelweynta iyo dadka gogashaan gaarkaa soo qabanqaabiyey iyo kuwii hore oo dhan, shirkii ugu horreeyey oo broska lagu soo bilaabay ilaa maantana maalin walba waxbaa soo dhismayey meelihii lagu soo bilaabo dhan iyona waa aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Dhuusamareeb iyo maxaanku irahday madaxweyne Qoorqoor dadka waa u yaryahaa la yiri. Waxaan leeyahay ayagana waxay ka qaateen maro cad, good caday ka qaateen oo muxuu ahaay meelay soo gaarsiiyeen dadka gobolka Banaadir degan. Ayaguna muxuu ahay gebagabadii wax walbana gabagabada ugu khayr badana la yiraahdo way soo gabagabeeyeen.
Dhinaca kalena, Trump ayaa Ilhaan Cumar ku yidhi waa sidee xaaladda dalkaad ka timid iyo jawaabtii Ilhaan Cumar ay ka bixisay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale weerar ku qaaday Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada Maraykanka, isagoo adeegsanaya dhibaatada iyo dagaalada Soomaaliya. Waxay noo sheegaysaa sida loo maamulo dalkeenna. Maxaad ka samaysay dalkii aad ka timid? Waa sidee dalkaaga iminka?
Waxaad noo sheegaysaa sida loo maamulo dalkeenna, ayuu yidhi Trump. Trump ayaa sheegay in doorashada soo socota uu ku guulaysan doono gobolka Minnesota ee laga soo doortay Ilhaan, sababtuna ay tahay Ilhaan oo sida uu sheegay gobolka laga nacay. Waa weerarkii labaad ee toddobaad gudihiis uu Trump ku qaado Ilhaan. Dhowr maalmood ka hor ayuu Trump ugu yeeray Ilhaan inay tahay xagjir doonaysa in dalka Maraykanka ay keento qaxooti Soomaaliya iyo Yemani ah. Trump ayaa dhanka kale ku faanay inuu Soomaaliya u celiyey 100 dambiilayaal ah, isagoo yidhi waxay ku laabteen dalkooda oo wixii ay doonaan oo cabasho ah ay ka samayn karaan. Ilhaan Cumar ayaa ka jawaabtay weerarka cusub ee kaga yimid Trump. Marka koowaad, kani waa dalkayga, waxaan ka mid ahay aqalka wakiilada ee adiga kugu qaaday dacwaddii xilka xayuubinta, ay tiri Ilhaan Cumar oo qoraal soo dhigtay barta Twitterka. Marka labaad, waxaan ka soo qaxay dagaal sokeeye anigoo 8 sano jir ah. 8 sano jir ma maamuli karo waddan, inkastoo adiga aad dalkeenna u maamusho sidaasoo kale, ayay tiri Ilhaan Cumar. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay muuqaalkan. Warkan mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabaadiino, nooli kulante, yamaana Allah.